Ninkii yidhi Jiilaani baa nin gabyaya soo kiciyey, qabrigiibuu u yeeray, markaasuu soo istaagay isagoo gabyaya, qabriga inta dhambalmuu ka soo baxay, karaamadayda ka waran buu yidhi. Ama lisla guuxayba. Ninkii waa xor, bal waa shiikh, laga yaabo inuu mas-uul yahayba. Kii inkirayna waa dembiile, masiibo ah, takfiiriya. Maxay kuu caddaynaysaa? Islaamkii dhabtaa god inuu waa hore ku dhacay, waa hore. Culimmadii garanayana inta qariyeen xaqii bay xaqii si dadban ula dagaalamayaan. Oo seebay ula dagaalamayaan? Asagoo kuma dhahayo ninkaan baatil buu sheegay, ma ku dhahayo, laakiin wuxuu leeyahy shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed, shacabkan diinka asalka soorgaarka islaamka haysta, khaladaadka yar ee ku jir jira in la fiirfiiriyo maaha. Inta khayr ay samaynayaan, salaad iyo soon iyo zako iyo khayrka la sameynaya ka badan. Salaad iyo soon iyo zaka Alla ma aqbale. Hadduu duulitaanka lagu soo duulay diinka islaamka, dareenkaas xanuunka badan waxaa ila qaadayo fahmaya qofkii fahmay laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Wallahi qofka fahmay ayaa ka xanuunsanaya mujtamaceena xeerarka isaga dhaqmay ee dimuqraadiyiinta ah, ee meydka baryaya, ee awowayaashood ku tawasulaya, iyo kuwa aan inkirayn ee madaxa usii salaaxaya. Markaad aragto ciil baa ku kala go'ay, yaa dhuuntu kala go'aysa, aad waxba ka qaban karin. Kii aad u sheegi lahayd arrintan ma wax laga qabto, shacabka ha u gafin, ummadda ha u gafin, shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ha u gafin. Shiikho waa dheeraynaysaa, halkaasay tala maraysaa, farahay ka baxday, kufri baa saytareeye meel walba. Wax kale kuma badbaadi karno inaan Ilaahay u laabanno, gaalada ku kufrina mooye, oo la yidhaha lakum diinukum waliya diin, laba wadana aan kala marno, no way else. Albaab kaloo lagu badbaadaya ma jirto, albaabkii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu mareen mooye. Rasuulillaah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بين يدي الساعة ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Muxaadarooyinkeenii soo socday oo taxanaha ahaa qeybteedii shanaad ayaanu maanta gelaynaa. Waa muxaadaro ama kelimaad loogu talagalay in wacyiga qofka muslimka ah lagu soo kiciyo garaadkiisa, si uu u noqdo qof waaqiciya oo og cadowgiisa iyo walaalkiisa kala yaqaan. Waxaan rabaa inaan xoogaa dib ugu noqdo. Ilaahay markuu nebigiisa soo direeyey sala allahu calayhi wasalama, ayuu Alla sheegayba inuu nebi walba cadow u sameynayo, cadowgaas oo ah shayaadiin jin iyo insi isugu jira. Ma ahan jin keliya, insi iyo jin. Alla wuxuu yidhi: yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Jinkaas iyo insigaasa qaarkood waxay isu sheegayaan, isu waxyo hoos isugu sheegayaan zukhruf alqowl, hadal la qurxiyey, guruuran, si dadka loogu siro oo makri loo maleego. Ilaahay qadarkiisa marka maqduurka la wada og yahay, ma jirto xaq cid wadaa ilaa cadow baa loo sameeyey. Taa waa inaan ku talagalno. Marka muwaxid baan ahay, cadow daakhiliya mid khaarijiyana melihi, waa qof riyoonayaa tahay, bal maadan fahminba yacni qawaacidda diintani ku fadhido oo ah alwalaa walbaraa, inay cadow leedahay aad ka go'day ood la dagaalsan tahay oo aada necab tahay, iyo inaad walaal leedahay aada jeceshahay ood u hiloobayso. Wuxuu ku tilmaamay masaladaas alwalaa walbaraa imaamkii weynaa Moxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah, saldhigga qawaacid addiin ama qawaacid alislaam, waa qawaacidda ay ku fariisanaysaba inuu qofku leeyahay cid uu beri ka yahay iyo kuwo walaalo uu leeyahay. Intaa markaan ka soo gudubno, marka ku talagalka muwaxidku waa inuu ahaado qof toosan mar walba oo cadow leh. Marka waxaan baranaynaa cadowgeennii asaaliibta ama waddooyinka uu adeegsado si uga takhalluso islaamka.
Guulo badan bay gaaladu gaareen. Guulahaana waxaa sabab u ahaa kufaartu intaa gaarayay zamano boqolaal sano ah inxiraafka caqadiga ah iyo midka manhajiga ee siyaasiga mar walba ummadda muslimiinta ku imanaya. Hadday dadku soo jeedaan garaadkooda iyo wacyigooda, cadowgooda iyo walaalkoodana kala yaqaanaan, u suurtoobi mayso gaalku inuu ama isku diro ama iyagii jabiyo ama gaalo kale u adeegsado, ma suurtoobayso. Waxaan rabaa marka halkan qiso yar oo kutubta lagu qoro, kutubta muslimiintu ay qoraan, oo diintii Nabiyullaahi Ciisa markii la bedelayey, la diinta ayadoo diin tawxiid wey, Nabi Ciise tawxiid buu la yimid, Ilaahay keliya hala caabudu la yimid. Ninka bedelay waxaa loo yaqaanaa Bolos. Af Carabiga Bolos baa lagu yihahdaa, Talyaanigana Bologna lagu yihahdaa. Ninkaas ayuu ahaa ninka bedel. Ninku Yahuudi buu ahaa. Yuhuuddu aad bay uga soo horjeeda Nabiyullaahi Ciise dacwada uu waday. Dadkii Nabi Ciise raacay iyo Yuhuuddii baa dagaalamay oo ciidamo xoog laa iska hor yimid. Bolos waa fikiray marka, dadku intay mowqifkooda adag haystaan, tawxiidkana ku sugan yihiin, lama jebin karo, wuu ogyahay. Si uu marka u jebiyo ayuu habeenkii wax hurdo iska dhigay, wax seexday uu iska dhigay oo riyooday. Waxaan ku riyooday, buu yidhi, Ciisa oo dushayda madaxa, micnaha samada madaxa ku haya, cirka fadhiya, oo ila hadlayo oo ileh: "Booloso, ma waxaad la dagaalamaysa ood rabtaa inaad xasuuqdo dadka aniga i adeecsan, anigoo wiilkii Ilaahay ah?" Halkaas fiiri khiyaanada la soo geliyey. Subxaana Allah. Maanta laga bilaabo indhahan kaa tirayaabir. Markaasuu gacantiisu saa ii mariyey labada indhood. Subax wuxuu iska dhigay nin soo toosay oo indhala. Markaasuu ciidamadiisii kuwa is ogaayeen khubarada wuxuu ku yidhi: "Ii geeye nimankaas." Dagaalkiina waan joojiyey. Fariin buu iyaga u faray, qoraal buu u qoray: "Waan ka xumaa inaan idinku soo duulo. Xalay mucjizaan arkay, ii ogolaada inaan idiin imaado saad iigu tuftaan." Fakh baa la yidhaha, fakh waa khiyaano weyn waay. Dadkii muslimiintaha waa yaabeen, gaalkii weynaa nagu soo duulayey xalay Ciisu ku riyooda. Ayagu nebi bay u yaqaanaan, nebi Ilaahay oo xaqa ayuu u yaqaanaan. Waa la soo waday isagii oo la hagayo, ul beenbeeno wataa yimid. Wuxuu yidhi: "Shiikha hogaaminaya dadkaanaan raba." Waa loo geeyey. Mucjiza waxaa la arkay, buu yidhi, waa indhalaha ninkii ciidankaas o dhan hogaaminayaana. Ciidamadii waxaan amray dib inay u noqdaan. Anigana waxaan go'aansaday adinkiina idin raaco oo aan ka tanasulo wixii aan ku jiray oon diin ka dhiganayay. Maxaa yeelay Ciisa xalay ii yimid, indhaha ayuu iga dharbaaxay, indhihii baan beelay. Isla markaana wuxuu yidhi: "Ma waxaad la dagaalamaysaa oo aad doonaysaa inaad xasuuqdo dadka aniga taabacsan, anigoo ah wiilkii Ilaahay?" Subxaana Allah. Kaafirkaasu fiira wuxuu sameeyey. Dadkii marka loo yimid oo waa kala qaybsameen, laba u kala baxeen. Kuwo waxay yidhahdeen: "Waxaa ninkan waa khaain. Nabi Ciise isagoo nool buu ohan jiray Cabdullaahi baan ah, addoon Ilaahay wey, Ilaahay lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Kuwii kalena fara badanna waxay yidhahdeen, juhalada u badnaa, haddiiba ninkan oo awooddaas nala dagaalamay uu bedelmay, waxa bedelay waa xaq waaye, uu fahmay, waa indhala iyo haddana annaga kugu tufaynay kaale dheh. Xaqa uu fahmay waa maxay? Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay walad, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Bolos tactigaas xoog buu ugu guulay. Dadkii yaraa ee diida ku inkiray geeskaa la geliy, waa la colaadiyey. Qaar fara badanoo cawaano maca culammadooda ku dhex jirta qaara ayaa yidhi: "Niyow kaal, annaga kugu tufayna." Waxba lagu akhriyay kitaabka Injiil, waxyaaba aayado ku yaallaa lagu akhriyey. Cabaar buu ismaamaahiyo, fag indhihii buu kala qaa walba indhaha isku haysta. Markaasuu yidhi: "Waxaan rumeeyey Ciise ibnullahi inuu yahay, adinkana ila rumeeye." Subxaana Allah. Kaafirkaasu diintiisii wuxuu uga tanasulay waa maxay? Inuu ummad dhan fasaadiyo, jiil dhan oo soo socda. Bolos lacnat ullahi caleyh, aamiin dhaha.
Khiyaanada cadowga adeegsado waa yuhuudinimadiisa kama tegaayo, laakiin barnaamijkiisu wuxuu ahaa iyaga inuu fasaadiyo. Hadda Baybalka aad buu ugu yaallaa meel walba, waxay u yaqaanaan Nebi Ciise uu soo dirayba, wakiilkii Ciise yidhaahdaan. Nebi Ciisena nebi ma soo diro, waa addoon Ilaahay. Ducaad buu ka tegay xawaariyiin la yidhaahdo. Xawaariyiintuna waxay dadka ugu yeerayeen intii Nebi Ciise dadka ugu yeeray oo ahayd ina Allaha huwa rabbi wa rabbukum facbuduuhu hada siraatun mustaqiim. Ilaahay waa rabbigay, waa macbuudkeyga iyo kiine keligii caabuda buu yidhi. Waddada xaqaa taas weeye. Nabi Ciise taasuu la yimid. Ma kana lilahi an yattakhida min waladin subxaanah ida qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilahay ilmo ma yeelan, weligiina ma yeelan subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa qarnigii afraad bilowgiisa yimid gaalkii weynaa suufiye aasaasay, ma taqaanaan? Xallaaj lacnat ullah calayh, uma lacnat ullah calayhi alabadiy. Diiwaan Alxallaaj buug la yidhaha, kitaab la yidhahdo ka tegey, wax qarsoonba ma aha, ilaa uu yidhi Ilaahay oo anigu igu dhex jiraa, anna Ilaahay baana, Ilaahayna waa i yahay. Wa Aljahmiy caqiidadaas wuxuu la yimi la yidhaha wixdat ladya, manaa wixdat lwujuud, Ilaah iyo makhluuqa isku samaysmay. Waa kufri gaalnimo ka dambaysa aanay jirin. Waxaa sii qaaday oo kor u sii qaaday, waa la dilay isaga, laakiin fikirkii waa faafiyey, waa la dilay. Khalwa ninkii la yimid waa khalwo meel inta la fadhiisto 3 maalmood 4 maalmood adkaar la akriyo, hadhowna la yihahdo waa buubaa, samaawaadkaan arkaa, carshigaan arkaa, kashfi wax la yihahdaa jira. Ninkii la yimid waa kashfi. Muxuu ka wadaa? Waxaa la ii faydaa looxul maxfuudka, kownka arkaa, samaawaadkan arkaa, intaasoo aayadood akhriso, intaasoo maalmoodna gaajaysnaato, habeen iyo maalinba soon isu bixiso, adkaar iyo qur-aan badan akhriso, albaabadaasaa kuu furmaya. Uu khalaawoodaa, soo ma maqli jirin? War suufiya la yihahdaa kaasaasoo. Dhanka kalena kibirka iyo waxaa lala dagaalamayaa isqurxinta iyo is-udginta. Qofku waa inuu foolxun yahay, hambal yahay, maskiin uu eg yahay. Awliya nin cidiyi madoobaadeen wasaq darteed, raamo madaxiis qabsaday, diifka ku yaal jirmigiisa uray, yaa laleeya weli waa weli. Sunnaduna waa naqaanaa, nebigu wuxuuna amraya xataa cadiyaha in la jaraa sunnada, oo qofka muslimkaa isqurxiyo, isnadiifiyo. Qurunkii bay sunno ka dhigeen, sunnadiina kibir bay ka dhigeen, zuhdi bay u bixiyeen. Zuhdi, zaahid aan waxba cuninoo miraha qaraha iska dubanaya oo cuntada aan rabinoo khudaarta aan rabinoo zaahid adduunya iska, hadduu rabo samada maraya, hadduu rabaan biyaha ku dullugeeya. Fikirkii Xallaaj waxaa sii qaaday Ibnu Carabi, saaxibu lfasuus, kitaabka la ninka qoray Fusuus, ama kitaabka kale loo yaqaano Futuuxaat Almakiya. Waa kuwa ugu caansan suufiyada adduunyada soo marta wey, ee aabbayaashii shirkigan maanta jooga la fujin laayahay, raggii aabbaha saldhigga u ahaa waay. Wuxuuna kusoo toosay Ibnu Carabi xilligii muslimiinta iyo dowladdoodii ay jabtay oo ay burburiyeen dowladdii Tataarka ay carrada qabsatay. Ayaa nin walba wuxuu qabay yuu ka baqayaa, dowlad ma jirto, culammadii hor istaagi lahaydna waaba kala yaaceen. Nin walba fikirkiisuu keensanaya oo waxa maanta noo jooga waay, xor waay qof walba. Waxaa iska imanaya mid odhanaya raadiyo inta soo fadhiisto wuxuu leeyahay barastamoolka waxaan u cunnaa inaan isku daweyno, ee asaga waxbuu tari karaa ma aha. Sidaa awgeedna awliyada waxaa loo baryaa Ilaahay in loogu dhowaado, ee awliya wax tari karta ma ahan. Wasiilo waaya marka awliyadu Ilaahay loogu dhowaade. Raadiyu la fadhiya, TV buu la fadhiyaa, shiikh baa loo yaqaana. Xorriyadda iyuu ka helay dawaaqiid iyo calmaaniya. Ee haddii dowlad islaama muwaxidiina jiraan, raadi inuu soo fadhiis iska dhaafe, waa la isweydiin lahaa meeshuu maray. Mid kalaa yimid oo wuxuu yidhi hadda dhow buu dhintay, hadda masaajid bu wuxuu ka ahaa macallin, sheikh kitaabba ka akriya masaajidkan Biyamaalow, Biyamaalow bartamaha Muqdisho ku yaalla, Howlwadaag buu ku yaalla. Wuxuu yidhi, wuxuu fasirayaa manaaqibkooda, kitaabka manaaqibka la yidhaha suufiyada. Baybalka asagaa ka daran baybalka marka la isbarbar dhigo waxyaabaha baybalka ku yaalla iyo manaaqibka waxa ku yaal, manaaqibka waxa ku yaal baa gaalnimo badan.
Wuxuu yidhi isagoo fasiraya, maba qarin sayto u fasiray. Hadda dhow buu dhintay ninkaas. Wuxuu yidhi karoonihii baa weliba sabab u ahaa baan maqlayay. Corona oday buu ahaa, khadaha baraha bulshadu yaalla, wax lagu been abuuranaya ma aha, maqal iyo muuqaal ayuu wuxuu leeyahay carshiga Ilaahay gacanta Jiilaaniyu ku jiraa. Subxaana Allah. Markaasuu yidhi weliba waa ila yaabi doontaane, waad yaabaysaane, iska yaaba, laakiin saas waa ku leeyahy. Bini aadam wey, ogow, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani Baqdaad ku aasan, carshiga Ilaahay baa cantoobadiisa ku jira, waxay ku taallaa buuggaasay ku taallaa manaaqibka. Gaalnimo xataa Abujahal uusan gaarin waay. Abujahal baan gaarin, Abulahab baan gaarin, gaaladii waaweynoo dhan albaabkan ma gaarin, Nimruud baan gaarin xataa inay yidhahdeen carshiga Ilahi baa makhluuq gacantiisa ku jira. Haddana si xora u hadlaya, shiikh ah, baabuur leh, la hor socdo, xer leh, baraha bulshada fadhiya, ninuu ka baqayana uusan jirin. Aada u fiiriya xaggee kufrigu maraya. Wallaahi bilaahi dhagahaygaan ku maqlay Ceelasha Biyaha, magaciisa ma aqaan. Sanadkan hadda la joogo oo hadda shawaalkan shawaalkii ka laba ahayd, bacda alcisho iyo maqrib, maqrib iyo cisho dhexdooda muxaadaraynaya. Meeshan wey laba minaaralaha u dhow, masaajidka Jadiidiyada u dhow. Qabaxahum Allah. Maalin walba way maqlaan Ilahay loo shargeelaya, hal maalina kama hadlayaan. Weliba shirki way dhaaftay. Dhegeysta, ninkana wuxuu leeyahay mikrofoonadii ceelashoo dhan bay ku fooraraan. Wax keligii aan maqlay ma aha, xaafadahoo dhan baa laga maqlayay. Kolley intii dhankaas ila jirto o dhan hal qof oo shaki ka qabo colaadinama. Waxaana garabka ku haya hal wadda udhexaysa masaajidka laba minaaradlaha, ragga kuwa ugu waaweyn Ceelasha Biyaha, hal wadoo jaya udhexaysa jay. Hal mar inay ka hadlaan oo inkiraan iska dhaafe, qofkii inkiraya mushrikiintaas ayay colaadiyaan, yahuud alqibla ma'suuniya. Laakiin waxaa ila garan kara qofkii tawxiid fahmay oo khawanada fahmay baa garan kara. Sidee dadkii loo lumiyey juhalada? Marka shirkigu xorriyaddu haysta, fiiri, intaasoo habr iyo oday gobollo isaga yimid baa gebran oo fadhiya. Markuu yidhi Jiilaani baa saas yeela, mid walba isla ooyaya oo la wada. Markaasuu leeyahay weliba Qaadiriyada calanka intuu saa u qaado oo xatradeedii qaado, xadray leeyihiin, markuu xatradeeda qaado oo la isla jiibiyo ayuu leeyahay maalinta qiyaama nin aan waddadan soo marin, dariiqaan ninkaan soo marin, janno il saari maa. Subaxaa subaxii ka horeeyey may ama ka dambeeyaan filaya, waa markuu ijaazada jannada bixinayeen. Wallahi waan maqlayey, markhaati adduunyada waan ka ahay. Intaan kula dagaalami kara hadda waa carabka, ka badan haddaan awoodana Ilaahay waa ogyahay saan u geli doono. Yacni wuxuu yidhi mid baa hadlaya, shiikhii 4 saac buu imaanayaa, yaan la seexanin, xal oo dhan baa soo jeedeen, jannada ha iska dayicin o dhan. 4 saac markuu yimaado ijaasadii uu bixinayaa, ninkii jannadiisa ka seexdow aday kuu taallaa. Jannada yaa bixinaya? Ninka imaanayaa bixinaya. Markaasay wejiga biyo isaga shubayaano, kafee cabayaano, xal o dhan bay xadreynayeen. Inuu seexdo habartu ama ay seexdo odagu yaa la diidayaa. Waan soo agmaray meeshii baan fiiriyey, meel la geli kara maa u xirxiran tahay. Banaankan ka istaagay, waa daawaday. Hadhow bay ka soo baxeen odayaashii habrihii wada tusbaxay waaweyn. Lafoole qaar baa ka yimid, Xamar qaar baa ka yimid, Afgooye qaar baa ka yimid. 3 maalmood baa meesha hilba lagu qalanayay oo qof lagu caabudayey, la baryayey, loo xadraynayay. Xor waay xor. Anigii fiirinayo la yaabanaabaa dambiile ah xagga shacabka marka loo fiiriyo. War waxaan waa maxay? Takfiiri baa taa waalan. Shirkigiina muxuu noqday? Xaq, xaqiina baatil. Halkaasay maraysaa. Culimmadii garanayeen inta qariyeen xaqii bay xaqii si dadban ula dagaalamayaan. Oo seebay ula dagaalamayaan? Asagoo kuma dhahayo ninkaan baatil buu sheegay, ma ku dhahayo, laakiin wuxuu leeyahay shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed, shacabkan diinka asalka soorgaarka islaamka haysta, khaladaadka yar ee ku jir jira in la fiirfiiriyo maaha. Inta khayr ay sameynayaan, salaad iyo soon iyo zako iyo khayrka la sameynaya ka badan. Salaad iyo soon iyo zaka Alla ma aqbale hadduu shirki jire, wuu og yahay. Laakiin waa khawanadan sheegayna, waa ku duulitaanka lagu soo duulay diinka islaamka.
Dareenkaas xanuunka badan waxaa ila qaadayo fahmaya qofkii fahmay laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Wallahi qofka fahmay ayaa ka xanuunsanaya mujtamaceena xeerarka isaga dhaqmay ee dimuquraadiyiinta ah ee meydka baryaya ee awowayaashood ku tawasulaya iyo kuwa aan inkirayn ee madaxa usii salaaxaya. Markaad aragto ciil baa ku kala go'ay, yaa dhuuntu kala go'aysa, aadan waxba ka qaban karin. Kii aad u sheegi lahayd arrintan ma wax laga qabto, shacabka ha u gafin, ummadda ha u gafin, shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ha u gafin. Shiikho waa dheeraynaysaa. Sidoo kale waxaa ka horeeyey Imaam Axmed, Axmed Gurey. Axmed Gurey dowlad dhan buu hogaaminayey. Markii dowladdii Bortuqiisku soo jabiyey, isagiina la dilay, wax badan buu xabashada 14 sano xabashada haystay. Hilibka ceeriina isagaa baray, ilaa wax la karsado ma leh, dab ma shidan karaan. Isaga macnaha hilib ceerin ma cuna ma dhihin, laakiin maadaama aanay waxba karsan karin, baadiyahay joogaan, ugaar bay dilanayaan, basbaas baa la marinaya, hilibkii ceerin baa la cunaya. Maxaana dab haddii la shito imaamkaa arkaya oo weerara soo cayrsanaya. Buurahay ku jiraan iyo geedaha kaynta. Boqorkoodii waktigaa joogay Lebna Denkel baa la ohan jiray, kayntuu ku baktiyey isagoo baktigii cunaya, hilibkii ceerin duur ku cunaya. Wiilkiisii oo baadiyaha lagu boqoray kaynta dhexdeeda ku boqoreen. Ilaa dowladii magaalooyinka dhan waxaa ka haysta Axmed Gurey, muslimiin baa haysata. 2000 iyo kaniisa, 2000 oo kaniisadood burburiyey. Ghazala dad jooga muslimiin oo Suudaan oo u gurmada xataa oo kiristaanku. Ghazala waa Suudaan. 14-kaa sano taariikhda way ka saa Etoobiya way qariyaan. 8-dii sano Talyaanigu uu gumaysanaya sheegaan oy taariikhdooda ka reeban. 14-kii imaamkana way qariyaan. Bortugiiso gurmada Musawac ka soo degay iyo Casab waa Eritrea oo madaafiicii hub wata. Axmed Gurey waxaa soo shiishay oo toogtay nin Bortugiis, laakiin alxamdulilah dadkii dagaalamayey waa qariyeen imaamka geeridiis. Meeluu ku aasan yahay ilaa hadda lama yaqaan. Amiir Nuur oo ku-xigeena abtiin adeerna u ahaabaa ciidankii la wareegay. Boqorkiina gaaladiina maxaa kiristaankiina ma boqor u noqday wiilkii duurka lagu boqoray oo la yihahda Galawdewos oo Bortugiisku taageerayaan. Waa la dagaalamay. Faatixu Thani baa loo yaqaanay. Gabadhii uu Axmed Gurey ka dhintay buu dumaalay ninkan Amiir Nuur, dib buu ugu qaaday, kii kalena wuu dilay. Bal madaxiisu inta soo qaado gabadha albaabka guriga ugu soo xiray, iyadaana shardi uga dhigtay. Waxay tiri, haddaad doonayso inaad dumaasho oo adeerkaa booskiisii aad gasho, madaxa Galadiwos waa meherkeyga, meherba ma raba aniga. Yaa Galadiwos ninkan Bortugiisku hogaaminayaan oo uu la socdo, waxaa la socda Vasco da Gama wiilkiisii Christopher da Gama oo 4000 oo baalkii madaafiica wata. Ma ninkaa madaxiisa meherkeygaa tiri. Dalwanbra la ohan jiray. Dalwanbra ma aqaan magacuuna Soomaaliya inay Canfar ahayd ma aqaan, kolley geesiyad ba ahayd. Wuu baxay, dagaal buu galay, Galadiwos buu soo dilay, madaxiisii buu soo qaatay, gurigeeda albaabkiisu ka laalaadiyey. Subaxi markay soo baxday aragtay Galadiwos oo laalaada. Hadday tiri diyaar, galabtiiba caruus baa la bila, isagoo laalaada ayaa meherkii dhacay. Dad wax iska dhiciyay ahaayeen. Maxaa la sameeyey? Amiir Nuur markuu dhintay kadib, Bortugiis, xabashidii, kuwan la yidhaahdo sheeg Spanish, waa la isugu tegey. Dadkii waa la kala yaaciyey, gobolba meel bay degeen. Halkii qofoo soo dhaqaaqa madaxaa lagu dhufanaya. Waa taariikh jirta. Cifaat iyo Shawa iyo Cadal waa saddex dowladood islaamku lahaan jiray. Wa aawe maanta oo 600 oo sano ka hor ahayd wey. Kadibna suufi xadraynaya naloo soo reebay, daawuu aada ku haya. Maanta ninkii yidhahda kitaab Ilaahay baa la rabaa, ha loo noqdo sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, ha la qaado raayadii islaamka iyo tawxiidka, balaayo waalan baa soo baxdo, takfiiriya lagu dhihi. Haddii laakiin la iska xadreeyo, bunka la iska dubto, maytidii Allah gaarsiiyada aan ku hayno, Ilaahay kheyrkii loo yeerto, dhib male, waaba sax, waa diinteenni bay leeyihiin, waana shirki, maaha diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan boorinayaa marka gaadmada cadowgu wado maanta waxaa iiga daran oo iiga xanuun badan waranka ninka kugu dhuftaa la yidhi iyo kan kugu ligliga, kee daran? Kan kugu ligliga, kugu dhaqdhaqaajiyo, kugu sii yaa kasii xanuun badan.
Gaalkii nasraaniga ahaa ama yuhuudiga ahaa ama mujuusiga ahaa ama qabuuriga ahaa, dee qabuuriga waa la wada bartee. Waxaa iiga daran midka islaam sheeganaya, salafi, manhajkii islaamka sheeganaya, tawxiidku inuu madaxa kor u qaadana aan ogolaynoo asagoo inuu ku fariista rabo, inuu reebo rabo, maba reebi karee. Ilaahay markuu qola ka harto, kuwo kaluu soo saaraa. Shaksiga laba kuma xirna manhajkan, Ilaahay baa iska leh. Hadday demin karaan Geeska Afrika tawxiid, 100 soon bay demin lahaayeen. Soomaali gafuur weyn 100 soon bay aamusin lahaayeen, ayagoo dowlado ah oo shacab dawaaqiid iyo qabuuro caabudo u badan oo shuuciyad dhis oo diyaarada iyo taangiye leh, hal wiil oo maskiin ay aamusin waayeen. Allahu akbar! Wallaahi luuq kastoo Muqdisho uu ka qayliyey laa ilaaha ila Allah. Ha la soo qabtaa la dhihi jiray. Markaasaa masaajidka marka lasoo galo, dadkeenaan muuqdo xabadka waaweynba ma ahayn. Caato oo maskiina, surwaal iyo shaati wataa, cimaamad baa garabka u saaran. Codkiisa marka la maqlana kulligii waa naga cod waaweyn. Geesiga tawxiidka. Askar baa soo gashay masaajid weyn oo ku yaalla Bakaaraha ayuu ku jiraa. Jawaasiistaa soo sheegtay, waa la baadi, Xamar baa laga baadigoobi jiray. Mikrofon ma wato, jamaaco garab socota male, qalab looga duubaya male. Hadba luuq bu inta istaagu dhihi Ilahay keliya hala caabudo. Markay dadku isku soo xoomaan 20, 30 daqiiqo tawxiid ku dul akhriyana waa kasi inta uu sheegay iyo inta uu duubay oo uu sheegay, intaan duubnayna aan la ogeyn baa badan. Hayaa duubaya? Waxa la duuba wax yar bay ahaayeen. Iyo markii dambe markuu Nairobi tegey, Xamar oo dhan ba waxa la boqol soon yaa waayahe, boqol soon ciiddii baa boqol soon ku noqotay shuuciyaddii. Masaajid bay ugu soo galeen maalintay ugu dhawaan inay qabtaan, kaasuu ka hor yimid. Boqol soon aawe? Gadaalaan uga soo tagu dha gadaal asaga laftigiisii wa. Markuu gudbay ee masaajidkii square ka qabteen oo galeen oo qoryalo la soo baxeen, yaa la yidhi aawe kii idin daba marayuu ahaa buu yidhi jaasuuski. Laa jaasuusku dadweynuhu iska qarinaya. Dad ayagoo ta ninkan miyaa u shaqeeyaa la dhihi, wuu baqayaa. Markuu garab maray, warwakaas bir laba luuq buu ka baxa tegiiba. Nacam, imisuu tallaalay, imisuu tallaalay oo guri hoos wax ugu akhriyey oo kor ugu akhriyey oo waddo ka sheegay oo laba waa xilli ninka yidhahda usuulu halaathan akrinaya dil ku xukuman yahay, ninka yidhaahda waxaan akrinaya kashfu shubaha dil ku xukuman yahay. Culumana waa dhoobnayd. Ha shiikaana maxaa loo bixiyey? Wadaadkii waalnaa baa la ma waalnaa mase xaq buu waday? Xaq buu waday. Maanta haddaad dhegaysato muxaadarooyinkuu jeediyey, haddeeraad ku khushuucaysaa, haddaad garanaysaa maanta inuu jeediyaad moodeysaa. Lama hor istaagi karo. Kadibna Ilaahay wuxuu soo saaray markii shuuciyaddii burburtay oo dowladdii burburtay, gobol walba qaylaa ka bilaabatay, tawxiid, jabahado, mucaskaraad, diin Ilaahay, shirki lala dagaalamo, taaquud wax la yidhahdo. Yaa awal taaquud yaqaanaba? Maana aqoon. Caynaanka hay baa la iskaga hayay, hore u soco bas. Taaquud baan fahmnay. Maanta haddaan taaquud ku kufrin weyno annagoo shalay ogeyn wuxuu ahaa, soo nasiib darro ma aha? Maanta ka waran shiikha iigu yeera taaquudka waa amiir almu'miniin. Bal kufriga intaa le ka waran, waa kii waranka kugu liiliigey. Kaasuu isagaa taaquudka keensaday, dimuqraadiyadda keensaday reer galbeedka Ingiriiska, calmaaniga isagaa biila, isagaa nidaamiya, isagaa habeeya. Qabuuriyiinta masaajida u dhisaan, yaa dhisay masaajidka Biyomaalow? Muraayad yaa ka dhigay isagoo dhan? Turki. Oo Turki maxaa ahaaye? Suufi kale waaye, ilmo abti, ilmo eedda waaye, suufi oo dhan. Meeqa masaajid xamar ka dhis? Carar masaajida noo dhis, waa kaas ma dhisaayo. Wuxuu og yahay shirkigaanu kula dagaalamayna, asnada shirkigu dhex fadhiya. Waxaan ka wadaa kii kugu ligligaya iiga xanuun badan kan kale. Intaa marka waxaan kusoo koobayaa maanta culimmada taaquudka dadka cimaamadda u saaray oo yidhi waa shiikh, amiirka hala adeeco, ayaa ka xanuun badan gaalka ummadda kusoo duulay ee nasraaniga ama yuhuudiga ama mujuusiga ee caalamulislaami weligii la dagaalamayey. Waxaa ka xanuun badan culimmada ay ku shaqaynayaan. Haddana waa ogtihiinba, xaramkii ayaa weerarku ku socdaa. Carafadii waxaa tujiyey gaal yuhuuddu soo tarbiyeysatay, Maxamed Alciisa.
Horaan uga hadla khudbadina jimcahana waa iidana uga hadal jimcihii hore. Halkaasay tala maraysaa, farahay ka baxday, kufri baa saytareeye meel walba. Wax kale kuma badbaadi karno inaan Ilaahay u laabanno, gaalada ku kufrina mooye, oo la yidhaha lakum diinukum waliya diin, laba wadana aan kala marno, no way else. Albaab kaloo lagu badbaadaya ma jirto, albaabkii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu mareen mooye. Kifaax baa sugaya qof kastoo muslima. Marka kifaax muriir ah, yani kharaar baa sugaya liiclaa'i kalimati illaahi. Ilaahay waxaan ka baryayaa diintiisa inuu sare mariyo. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa magacyadiisa sare, biasmaa'ihi alculaa, bisifaatihi alculaa wa biasmaa'ihi alxusnaa, kitaabkan inuu sare mariyo, inuu keeno cid walba dadkii kitaabkan hortaagan kuwa sanka bir ka geliya, hor istaago, yidhahda laa ilaaha ila Allah, oo aan noo kala qaadin taaquud iyo waxaa adeecsan. Masiibo taas waay sheekh, masiibo kale waay. Taaquudkii iyo kii daba socdaa kala saarta ka war, ee Fircoon iyo shacabkiisii kala saar, aan kala saarin ee dhinaca isla mariya, ee madaxda dawaaqiidda ku inkira oo kelimatullahi iyo alculya u istaaga, daban dadku hal hal, laba labo, saddex saddex uga soo baxaan, si ay u dhismaan mujtamac muwaxidiina oo hortaagan mujtamacii mushrikiinta ahaa. Waalcaaqibatu liltaqwa. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.